Dhagataag iyo lama maqal ayay ku noqotay kufaartii mucjisadii dhacday ee ka dambaysay dhacdooyinkii murugada lahaa ee kala dambeeyey, kuwaas oo la soo darsay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdooyinkan murugada leh ayaa ahaa kuwo isku xigxigay oo soo gaadhay rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaana dhacdooyinkaasi murugada leh ka mid ahaa, waxaa dhintay adeerkii Abudaalib, kaas oo ahaa mid ka ilaaliya gaalada iyo mushrikiinta. Sannadkanna waxaa loo yaqaanay sannadkii murugada. Waxaa kale oo dhimatay xaaskiisii Khadiija Addaahira, Allaha ka raalli ahaadee, iyada oo ahayd oori qiimo badan oo wax badan ka saacidi jirtay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahaas adag waxaa ku sii xoogaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii ay ku hayeen mushrikiintu, waxaana rasuulka nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee la soo darsay murugooyin kala dandambeeyey iyo laabta oo cidhiidhiyoonaata ama cidhiidhi dhinaca laabta ah. Waana xilligii ay reer Daa'if soo eryadeen rasuulka, iyaga oo dhagax iyo mudaharaad kala hortegay ilaa dhiiggii ka daadanayey ee sharafta badnaa uu buuxiyey kabihii rasuulkeenna suuban Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee wuxuu isagoo baxsanaya ka cararay magaalada Daa'if, waxaanu soo galay Maka Almukarama isaga oo Ilaahay baryaya oo leh: "Allaahuma innii ashkuu ilayka dacfii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Ilaahow, waxaan ashkato ka ahay daciifnimadayda iyo xeeladyaridayda iyo dadkaasi dhibaataynaya. Ereyadaasi iyo kuwo kale markii uu ku dhawaaqay ayaa waxa uu maqlay hadal malaa'igtu ay kula hadlayaan, waxaana yidhaahdeen: "Muxamedow, haddii aan dadka dhulka joogaa garanaynin qadriga iyo qiimahaaga, xaqiiq waxaa ku garanaya ahla samaa'iga, waxaana tahay oo aad tahay imaamu mursaliin, waxaana tahay oo aad tahay xabiibu rabbi alcaalamiin, Rabbigu caalamiinku miduu jecel yahay. Yaa Muxamed, fain kaana ahla alardi lam yacrifuu qadrak, faina ahla samaa'i qad carafuuk, faanta anta imaamu almursaliin wa anta anta xabiibu rabbi alcaalamiin." Mucjisada haddaba murugadan kadib dhacday ayaa waxa ay ahayd habeenkii la dheelmiyey nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ama habeenkii Leylat Alisra waalmicraaj, habeenkaas oo ku beegan 27-ka bisha Rajab. Caraja arasuulu biqudrati araxmaani fahama cala alaafaaqi waalakwaani, laa barqun asracu min buraaqi Muxammadin, laa shay'a yucjisu munzila alqur'aani. Habeenkan nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaar garoobayey hurdo. Wuxuu dul tegay furaashkiisii kadib markii uu dhulkii madoobaaday ee habeenkii yimid, makina ay noqotay gudcur magangooyo, isaga oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam u dhexeeya soo jeed iyo gamacsanaan, ayaa waxaa furmay saqafkii gurigiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, isaga oo markaa dhanna ka soo jeeda dhanna ka hurda. Waxaa ku soo degay Ruuxil Amiin Malaku Jibriil calayhi salaam. Wuxuu dilaaciyey laabta nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxaanu ku maydhay biyaha Zamzamka. Kadibna waxaa dhacday in uu yimaado buraaqii uu raaci lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil ayaa ku yidhi buraaqii: "Miyaanad xishoonayn? Ilaah baan ku dhaartaye, waxaad ku dul koraya ama waxaa dushaada koraya waa addoon aanu jirin addoon ka sharaf badani, waana qofka uu Allah ugu jecel yahay khalqiga oo dhan, waa Muxamed ibnu Cabdillaah, salaatullaahi wasalaamu calayka yaa xabiib Allah." Buraaqii si deggan ayuu u joogsaday ilaa uu korayey Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Malaku Jibriilna waa uu la socday. Buraaqii ayay wada raaceen Malaku Jibriil iyo rasuulkeenna suubanaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay buuraha dushooda iyo samada guureeyaanba, gudcurkuna uu ahaa mid magangooyo.
Waxa ay gaadheen Baytalmaqdis. Buraaqii ayaa nebigu waxa uu ku xidhay wax yar markii uu gaadhay Baytalmaqdis si uu qaar ambiyada ka mida ugu tukiyo masjidka Al Aqsa laba ragcadood. Nebigu markii uu dhammaystay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi salaaddii, waa uu ka soo baxay, waxaanu u yimid Malaku Jibriil. Jibriil iyo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi socodkoodii ayay sii wateen, iyaga oo socdaal dhinaca samada sare ah u kacay, iyaga oo u soo jeeda xagga Allah ilaa ay dhammaatay samada dunidu ama samaa'u dunya. Waxaa albaabka samada garaacay Malaku Jibriil calayhi salaam, waxaana lagu yidhi: "Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Waxaa lagu yidhi: "Yaa kula socda, Jibriilow?" Waxa uu yidhi: "Muxammed rasuulullah, Muxamed rasuulkii Ilaahay ayaa ila socda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi." Waxaa lagu yidhi: "Oo miyuu soo baxay ama la soo diray?" Wuxuu yidhi Malaku Jibriil: "Haa, waana laga furay." Waxay isla markiiba la kulmeen nin ay midigtiisa dad badani fadhiyaan, bidixdiisana dad badani. Markii uu eego midigtiisa wuu qoslayey, marka uu eego bidixdiisana waa uu ooyayey. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa ku yidhi: "Muxuu ahaa kani ama ninkani?" Waxaanuu yidhi Malaku Jibriil: "Kani waa aabbaha Aadam, kuwan dhinaciisa midig iyo bidix ka jiraana waa durriyaddiisii. Kuwa midig waa ahluljannihii, kuwa bidixduna waa ahlunaarkii." Wuu salaamay nebigu, waxaanu ku yidhi Aadam: "Soo dhowow, inankii fiicnaayow iyo nebigii fiicnaayow." Waxaanu ugu duceeyey khayr. Kor ayay u sii kaceen nebigii iyo Malaku Jibriil calayhi salaam. Waxa ay gaadheen samadii labaad. Kadibna waxa uu arkay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi laba wiil oo nebiyo ah, habro wadaagna ahaa, waa Ciisa bnu Maryam iyo Yaxya bnu Sakariya calayhim assalaam. Way soo dhoweeyeen Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxaanay ugu duceeyeen khayr. Kadibna waxay u sii gudbeen kor iyo samadii saddexaad. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi halkaa wuxuu ku arkay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Isna sidoo kale waa uu soo dhoweeyey, waxaanu ugu duceeyey khayr. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo Malaku Jibriil calayhi salaam way sii socdeen ilaa ay gaadheen samada afraad. Waxaanay halkaas ku arkeen Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Isna wuu soo dhoweeyey nebiga, waxaanu ugu duceeyey khayr. Way sii socdeen, waxaanay gaadheen samadii shanaad. Waxaana halkaasi ay ku arkeen Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Waanu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waanu u duceeyey. Way sii socdeen ilaa ay gaadheen samada lixaad. Waxaana halkaasi ay ku arkeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, kaliimullah. Isna wuu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Moxamed, waxaanu ugu duceeyey khayr. Kadibna waxaa ooyey Nebiyullaahi Muusa, waxaanuu yidhi: "Maxaa kaa oohiyey?" Waxa uu yidhi: "Waxaan u ooyayaa maxaa yeelay waa nebi la soo diray aniga kadib. Waxaa ummaddiisa jannada ka gelaya in ka badan inta ummaddayda jannada ka gelaysa." Nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil way sii socdeen ilaa ay koreen samadii toddobaad. Waxaanay halkaa kula kulmeen Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan. Waxaa kale oo samadan ku yaalla Beyt Almacmuur meesha la yidhaahdo. Waxaana halkaa yimaada 70,000 oo malag maalintii, mana ku soo noqdaan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku yidhi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Soo dhowow, inankaygii wanaagsanaayow, nebiga saalixa ahow." Waxaanuu yidhi: "Muxammedow, ummaddaada iga gaadhsii salaan, ugana warran in jannadu ay tahay meel carro udgoon ama wanaagsan oo biyo macaan, laamaheeduna ay yihiin subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Kor ayay u sii socdeen Gaadhay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi meesha la yidhaahdo Sidrat Almuntaha. Halkaana ayuu kaga hadhay Malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wuxuu la kulmay rabbigiis, waxaanu Alla u sheegay nebiga inuu ku sugan yahay maqaam sare. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxuu ogaaday in uu joogo xadrat alilaahiya, waana halka uu Alla ku salaamay isaga oo leh: "Altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaah." Waxaanu Rabbilcisa ugu jawaabay: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Kadibna Sayidunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin." Kadibna Malaku Jibriil ayaa yidhi iyo malaa'igta muqarabiinta ah: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadu rasuuluullah." Intaas kadib waxa uu maqlay rasuulku qarafqarafta qalimada malaa'igtu ay qorayaan wixii la amro iyo qadiyadda Ilaahay. Habeenkan waxaa Allah uu faray rasuulkeenna suuban in qof kasta oo muslimiinta ka mid ah lagu farad yeelay 50 salaadood inuu tukado maalintii iyo habeenkii. Kadibna waa uu soo degay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu soo gaadhay samada lixaad oo uu kula kulmay Nebiyullaahi Muusa, ilaa uu soo gaadhay samada lixaad oo uu kula kulmay Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muuse waa uu joojiyey Nebiyullaahi Moxamed, waxaanu ku yidhi calayhi salaam: "Muxamedow, muxuu Rabbigaa ku farad yeelay ummaddaada?" Waxaanuu yidhi: "Wuxuu ku farad yeelay 50 salaadood maalintii iyo habeenkii." Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam: "Ku noqo Rabbiga oo weydiiso inuu kaa khafiifiyo, ummaddaadu uma taag hayso intaas." Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu ku noqday rabbigii casa wajalla, waxaanuu yidhi: "Yaa Rabbi, naga khafiifi, ummaddaydu ma awoodo sidan." Waa ka aqbalay Allah, waxaanu ku soo farad yeelay 10 salaadood maalintii iyo habeenkii. Kadibna waxa uu ku soo noqday Muuse, waxaanu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse: "Ku noqo Muxamedow Rabbigaa, intaa wax ka yar ayay reer Bani Israa'iil ku ibtiloobeen, ummaddaaduna waa dad daciif ah aragti ahaan, jidh ahaan iyo maqal ahaanba. Ku noqo oo dheh: Ilaahow, ummaddaydu uma taag hayso." Waa uu ku noqday nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi rabbigii, waxaanuu yidhi: "Yaa Rabbi, ummaddaydu waa ducafa jidh ahaan, quluub ahaan, aragti ahaan iyo maqalkooduba, naga sii khafiifi." Waxaanuu yidhi Allah jalla jalaaluh: "Muxamed, yaa Muxamed, innahu laa yubaddalu qawlu laday." Waxaanuu yidhi Allah jalla jalaaluh: "Yaa Muxamed, innahu laa yubaddalu qawlu laday." Muxamedow, waxaan ku siiyey shan salaadood maalintii iyo habeenkii, salaad kastaana waxay u dhigantaa 10, sidaasna waxa ay ku noqonaysaa 50 salaadood. Qofka ku hamiya inuu hal wanaag sameeyo waxaa loo qorayaa hal xasanaad, haddii uu sameeyana waxaa loo qorayaa 10 xasana. Qofka ku hamiya inuu xumaan sameeyo waxba looma qorayo, haddii uu sameeyana hal dembi ayaa loo qorayaa. Wuxuu ku soo noqday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxaanu ku yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Yaa Muxamed, ku noqo Rabbigaa oo weydiiso inuu kuu sii khafiifiyo." Waxaanu yidhi: "Yaa Muusa, qad istaxyaytu Rabbii bima ikhtalaftu." Waan ka xishoonayaa inaan Ilaahay intaasi dib ugula noqdo ama aan khilaafo. Kadibna Muuse calayhi salaam ayaa yidhi: "Ihbit bismiillaah, haddaba adigoo leh bismillaahi iska deg." Kadibna salawaatullaahi wasalaamu calayh waa uu soo degay, waxaana la siiyey Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkan sharafka badan dhammaadka Suuratulbaqara, waana loo dembi dhaafay qof kasta oo ka mida ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan Ilaahay u shariik yeelin. Habeenkan waxa uu arkay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa qalbiyadu ka argagaxaan, indhuhuna ka ooyaan. Wuxuu arkay midabada cadaabta ee ay ku jiraan dembiilayaashii ummaddiisu. Waxaa kale oo uu arkay qoomam leh ciddiyo iyo sida waxaa kale oo uu arkay qoomam leh ciddiyo sida nuxaasta ah oo wejiyadooda ku jeexjeexaya iyo laabahooda. Waxaanuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo la hadlaya Jibriil: "Jibriilow, maxay ahaayeen kuwani?" Waxaanuu yidhi Malaku Jibriil: "Kuwani waa kuwii dadka xaman jiray ee sharafta dadka meel kaga dhici jiray." Waxaa kale oo uu arkay Nebiyullaahi Moxamed rag dabnahooda Lagu jeexjeexayo maqasyo naar ah. Kadibna rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu weydiiyey Malaku Jibriil, "Maxay yihiin kuwani, Jibriilow?" Waxa uu yidhi Malaku Jibriil, "Kuwani waa kuwii dadka u khudbayn jiray ee wanaagga fari jiray, iyaguna naftooda ilaaway oo aan ku dhaqmi jirin waxa ay ummadda farayaan." Habeenkan waxa uu soo arkay geedka naarta ee loo yaqaano geedka Zaquum, shajaratun takhruju fii Asli aljaxiim, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu dhinaca jannada ka maqlay cod khafiifa, waxaanuu yidhi, "Yaa Jibriil, muxuu ahaa codkaasi?" Wuxuu yidhi Jibriil, "Waa Bilaalkii mu'adimka ahaa." Waxaanuu yidhi rasuulkeenna suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, "Wuu liibaanay Bilaal, aflaxa albilaal." Waxaa kale oo dhinaca jannada uga soo uray ur udgoon. Waxaanuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Jibriil wuxuu weydiiyey calayhi salaam, "Maxay tahay urtan udgooni?" Waxaanuu yidhi Jibriil, "Waa ur udgoon, waa jaariyaddii Fircoon iyo carruurteedii." Waxaa kale oo nebigu soo arkay habeenkan qoom imika wax beeraya, haddana imika goosanaya. Waxaanuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Maxay ahaayeen kuwani, Jibriilow?" Waxaanuu yidhi Jibriil, "Kuwani waa kuwii u dhintay Ilaahay dartii iyo koruqaadista magiciisa." Intaa kadib nebigu wuxuu ku soo noqday Baytalmaqdis, halkaana laba ragcadood oo sunno ah ayuu ku soo tukaday oo kale. Waxaa kale oo rasuulku markaasi isla habeenkaasi iyo muddo yar oo gaaban gudaheed uu ku soo noqday halkii uu hurday oo ah gurigiisii Makal Mukarama ee uu ku noolaa. Subaxii markii ay gaadhay ayaa waxaa u yimid Abaajahal ama Abujahal ninka la odhan jiray oo magaciisu ahaa Cumar binu Hishaam, ayaa waxa uu nebiga weydiiyey, "Maxaad war haysaa?" Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaan uu uga warramay wixii uu soo arkay ee uu samada ku soo arkay habeenkaa la dheelmiyey. Dabadeedna Abujahal ayaa yidhi, "Ma waxaasi ayaad ummadda u sheegi doontaa?" Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa yidhi, "Haa, sidaasi ayaan u sheegi doonaa." Subaxii ayaa laysku yimid. Rasuulku wuxuu u tegey dadkii reer Maka, waxaanu uga warramay wixii uu halkaasi ku soo arkay. Qaar badan ayaa madaxa gacmaha saaray oo la yaabay, qaarna waxay arkeen inay tahay xaq. Waxay u tegeen Abaabakar, waxaanay ku yidhaahdeen, "Nebigii ama ninkii Moxamed sidaas ayuu leeyahay." Wuxuu yidhi, "Run ayuu sheegay, waayo wuxuu warku uga yimaadaa meel ka fog maalin kasta halkan aad maanta sheegaysaan, oo Ilaahay ayaa maalin kasta warka u soo dira oo ka fog halka aad sheegaysaanna eed leedihiin bil baa lagaga soo noqdaa magaalada Qudus oo qofku kaga soo noqon karaa, bilna wuu sii socdaa. Sidaasi darteed 2 bilood ayaa loo sii socdaa ayaad leedihiin Baytalqudus, laakiin isaga meel ka sarraysa halkaas ayuu warku uga yimaadaa oo Ilaahay ayuu la xidhiidhaa. Waana rumaysnahay in arrintaasi ay wax runa tahay." Sidaasi ayuu dabeedna Nebiyullaahi Moxamed ugu bixiyey saxaabigaa weyn ee Abibakar Sadiiq, Abibakar Asadiiq ama Abibakarkii runta badnaa ayuu rasuulku u bixiyey. Habeenkaas ayaanu magacaasi u baxay. Barnaamijkeennii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa Badrudiin Maxamed Xasan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa ducadan: Allaahuma kafir cannaa dunuubana, waqfir lana khadii'aatina wa israafina fii amrina, waadkhilna biraxmatika aljannata yaa arxama araaximiin. Allaahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma, ووفقنا لكل ما تحب وترضى، واعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ونسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واصلح أعمالنا واخلص نياتنا واحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة العذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بآمين، اللهم بآمين، اللهم بآمين.